Waxaynu warbixinteennan kooban aynu ku soo qaadan doonaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacbi weynaha ku nool dalka isku tagga Imaaraadka Carab uu faahfaahin qoto dheer uu ka siiyey horumarka ballaadhan ee waddanka gudihiisa ka socda iyo sida siyaasadaha arrimaha gudaha iyo dibadda ee dalku oo hadda meel fiican maraysa, iyo qaranka Somaliland oo qarka u saaran in beesha caalamka oo ictiraaf buuxa siiso, islamarkaana calanka tawxiidku ku qoran yahay laga dhex taago Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa.
Saxila maaha. Waxaa ku xigi doonta haddii kale dee heesi aynu garanayno. Taasa iga afeef mudanayaal iyo marwey. Sanad baa ka soo wareegay kulankeenii ugu dambeeyey aynu ku kulanay magaaladan barakaysan iyo dhulkan barakaysan ee Imaaraadka, oo aynu isugu warranay hawl bilay inoo ahayd berigaas. Waxaa kaloo inoo bilow ahaa xilka xukuumadda iyada oo sanadkaa bilow joogay isna oo gujirsaday oo sanad isna dhammaystay. Waxaynu ku horeyn doonaa socdaalka iyaga iyo kii hore iyo wixii aynu isu warranay, wixii inoo qabsoomay iyo wixii qabiya. Markii aynu halkan isugu nimid oo nimankani berigaana si karaamale inoo soo dhoweeyeen oo aada u sharaf badnayd oo lagu diirsaday, cadowga Somalilandna ka naxay, soo dhoweynta iyo sharaftuna ay u horeeyeen ay u fidinayeen qaranka Somaliland oo dhan oo qaranka karaameynayeen. Waxaynu berigaa ku heshiinay dhowr qodob oo rajo fiican lahaa oo ahaa arrimaha taabta mujtamaca laftiisa iyo guri walba. Waxaa ugu waaweynaa qodobadaasi, qaar badan way ka hirgalan, ilaa 9 qodob oo weyn baa lagu heshiiyey, qaarna weli waa qabyo. Waanu ka raagnay oo howlo dalka gudihiisa ah oo aynu ka warrami doono ayaa naga daahiyey. Markay howluhu gaabiyaan in ciddii ay hawsheeda ka dhexaysa aad soo noqoto tira hawshu way gaabinaysaa aan dheerayno, waanu ka daahanay. Waxaanu berigaa ku heshiinay oo aada inoo dhibaayey oo haddana taagan in xoolaha Somaliland loo furo suuqyada Khaliijka, gaar ahaanna ay nagala hawl galaan dowladda Sacuudiga oo aada u qaata xoolaheeda, iyaguna marketkooda ay noo furaan. Hawshaasi weli may dhammaanin, waxay ku jirtaa hawl weli socota, laakiin aynu u baahnayn hawl aada inoogu taagan oo inay hore u dhammaato. Shalay waxay ahayd qodobka koowaad. Markaan wada hadallay sheekhi aanu tagnayna wuxuu yihi hawshaa hore oo aynu ugu ballan qaadnay, bal had dambaysata Sacuudigu oo howlo badan maraysaaye ta suuqeenu waa inay deg deg u dhammaataa. Wiiganna waxay dirayaan qolada baac mushtarkooda. Hawshaas way jiisantay, inay hore u gashaabay ahayd haddana geliya. Hawsha labaad waxay ahayd baasaboorka Somaliland inay naga caawiyaan inuu noqdo mid la qaadan karo oo adduunku uu maro, oo waxyaalaha shardiga laynaga dhigaya ay naga caawiyaan. Ta kale, dadka Somaliland maadaama ay labadeena dal saaxiib yihiin oynu wax badan wadaagayno, in suuqoodan shaqadana dhallinyaradeenna kuwa halkan iyo kuwa halkaaba loo furo, waraaqaha dhulkan laga joogana loo fududay, dadkeennana balan aynu hore wada galnay oo naga aqbaleen bay ahayd.
Kale madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu digniin culus u diray maamulka Muqdisho fadhiya in ay ka waantoobaan sheegashooyinka beenta ah, isla markaasina xuduudka qaranka Somaliland ay faraha kala baxaan. Xuduudka qaranka Somaliland oo 100% sugan, isla markaasina wixii cawaaqib xumo ah ee goobtaasi ka yimaada ay dhabarka u qaadan doonaan maamulkaasi taagta daran.
Waxaa jiray in cadowga Somaliland oo dagaal laynaga soo qaaday Xamar, lasoo dhex mariyey Puntland, oo muddo dheer laysku haystay oo ciidamada isku hor fadhiyeen, oo Ilaahay mahadii ah shacbiga Somaliland bari iyo galbeed siday uga go-an tahay Soomaalinimada la daafacaa. Ciidanka aanu ku masruufaynay geeli laga soo kaxeeyey Saylac, Selel iyo Awdal iyo kii laga keenay Hawd, oo dhammaan 6daa bilood waxay cunaan ciidanku raashin, kii beer lahaa hadhugii soo diray, kii geel lahaa soo diray, kii sac lahaa soo diray, oo weliba xamaasad iyo niyad samaan aan ahayn soo ururiya Ay ciidanka dadku ku hayeen ta qancisay weeyaan qolada la international community-ga Somaliland inay xaq ku dirirayso, arrintooduna uu yahay genuine, ummaddu ay wadato, aanay ahayn wax siyaasiin wadato, oo safaarad waliba ku qanacday iyo dowlad waliba, ilaa la gaadhay in la yidhaha la dhexdhexaadiyo. Markii hore se loo dhaadhiciyay inay yihiin qolo Soomaali kala goynaysa oo shifta ah, taasina ay ku beenowday qolada Muqdisho. Shicibku awooddii u muujiyey iyo ciidamada qaranku say naftooda u hureen, ay muddo 8 bilood ah dagaalkaasi nagu socday, lanagaga soo qaaday Xamar, ilaa maanta la joqojoqaynayo inu halkan taaganahay. Kaana waxaan u aragnaa Somaliland, qolada Xamar reer Somaliland hal baynu ka rabnaa. Barorta intaynaan Cabdilaahow dee idinkaa u horreeyey odayaashii meesha berigii ahaaye, hal wax baa nimanka laga rabaa intaynaan isku qabsan, inaan isducayn. Qoladan Xamar joogta ee Talyaanigu goysan jiray ma qirsan yihiin inaynu ahayn laba dowladood lixdankii midoobay? Tan maanta sheegi ka hadli maayo. Garteeda waxa weye, war horta laba dowladood isu mid ma ahayn, ma gobol idinka mid aanu ahayn? Miyaana qabsateen? Xoog baan ugu qabsateen. Ereygaa madaxda Xamar joogta, kuwa hore iyo kuwa kan, nin toos u aqbalayaa ma jira Cabdillaahu. Mar haddaan taa hore ee 4 sano ka hor isku mid aan lagaba heshiinayn, sidee baa looga wada hadli karaa wax ka dambeeyeba? Waxa weeye, laba dowlad baynu ahayn, waynu sunay, guraynu wada dhisanay, wuu dumay, see loo dhisaya? Laakiin haddaad tidhaahdo waxba midaan lahayn, waan ku haystay, bal dhan haw ridaan, iyagaa laga rabaa taas. Ilaa shan goor bayna dhex galeen Jimcadda Qurun raxaysa, ninka ka wakiilka iyo IGAD iyo qaar Afrika ka socday. Annaga afar qodob bay nagu xidheen oo iyagana ku xidheen. Afartaa qodob waxay ahaayeen: kow, maxaa isku haysaa? Waxaan isku haynaa xadka Ingiriiska iyo xadka Talyaaniga. Iyagu way diideen taa. Xad reer bay sameeyeen, xad reer oo qabali aan ku duwanaa oo halkuu ku yaallaa lebiyada. Su-aal adag ma aha. Haddii Afrika o dhan qolqolo loo kala goynayo, hala soo celiyo. Farmaajo Xamar ka ahaan maayo madaxweyne dee haddii Somaaliya qolqolo loo kala beera reer xadkooda. War gartoo iska cadda. Mar dantaas suurtooba dee xadkii horun baa inoo yaalla, waa qodob yaalla oo nin walba dabar ku noqday. Shan, waxayna yidhahdeen joojiya xabad joojin, ogolaada, waa ogolaaday. Waxay yidhahdeen hala sii daayo maxaabiista, diyaar baanu ahay, caawadaanu joogna diyaar baanu ahay haddii iyaga laga helayo. Sidaa ciidamada loo kala durkiya ha laga wada tashado. Waa iyaga waxay leeyihin ciidamada dib ha loo celiyo, anna waxaan leeyahay xadkii 70 kilomitir baa iga hadhay, sidaan uga noqdaa dalkayga dhexdiisa.